Waxaa la ogaaday maradii Kacbada goobta loo waday, islamarkaana la doonayay in la dhigo. Waxaana soo arkay YouTuber lagu magacaabo Axmed Aburaab, kaasi oo booqday jasiiradii hoogga iyo halaagga ee Epstein. Haddaba muxuu kusoo arkay? Xaggee loo waday marada Kacbada? Muxuuse yahay dhismaha halkaasi ku yaallo ee loo ekeysiiyey goobta barakaysan? Saaxiib yaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa goobtaasi waxa lagu qabto. Saaxiib yaal, Jeffrey Epstein waxaa laga sameeyey maqaal dheer, kaasi oo laga qoray maxay Jeffrey Epstein ay haweenku ku jeclaayeen. Ma aha nin qurux badan oo ah nin murqaweyna, islamarkaana nin gym qaado. Ma aha nin model ah, islamarkaana fanaan ah ama wax kale lagu ixtiraamo. Waxaan arkaynaa ilaa iyo shan hablood oo kamid ah hablaha dunida ugu caansan uguna quruxda badan, kuwaasi oo saf u galay iridda Jeffrey Epstein inay maalin uun la kulmaan. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa lasoo wariyey qolka Jeffrey Epstein kawaanku ahaa, kaasi oo dad badan lagu dilay. Haddaba qolkaasi tilmaamihiisa waxaa soo sheegtay islamarkaana bannaanka keentay gabar ka tirsaneed shaqaalihii Jeffrey Epstein iyo khaadimad halkaasi ka shaqeynaysay muddo 20 sano ah. Haddaba qolkaasi astaamihiisa muxuu yahay? Maxayse ku aragtay oo ka yaabiyey? Waxayna sheegtay qolkaasi inuu ku furan yahay tunnel dheer oo tegaya badda. Haddaba maxaa lagu qaban jiray qolkaasi? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena kusoo qaadaa dhigi doonaa. Halkani waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share iyo comment waxagiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, waxaa bannaanka la keenay dhismo ku yaala jasiiradda Jeffrey Epstein, kaasi oo loo dhisay Kacbada oo kale. Waxaana lagu sameeyey baaritaan. Baaritaanka lagu sameeyena waxaa la ogaaday in maradii Kacbada ee qolyihii Imaaraad ay soo qaadeen, islamarkaana Jeffrey Epstein ay u geeyeen, la qorsheynayay in la dhigo goobtaasi u eg Kacbada, islamarkaana laga dhisay jasiiradda Jeffrey Epstein. Muuqaalkeeda waxaa markani bannaanka keenay nin lagu magacaabo Axmed Aburaab, waxaana booqday youtuberkaasi, kaasi oo halkaasi ku arkay dhismahaasi u eg Kacbada oo kale. Wuxuu ka baqayay markii hore inuu guduhu galo, balse wuxuu ku khasbanaaday inuu guduhu galo kadib markii kaamiradiisa ay gudaha ku dhacday. Wuxuuna soo arkay dhismahaasi iyo qaabku uu u dhisan yahay. Haddaba dhismahani waxaa loo dhisay hanaanka Kacbada oo kale, waa afar xagal loo ekeysiiyey Kacbada oo kale. Waxaana arrintani xiriir dhow la leedahay maradii Kacbada ee Imaaraadku ay siiyeen Jeffrey Epstein. Haddaba halkaasi maxaa lagu samey lahaa? Maxayse tahay qorshaha ka dambeyso in marada Kacbada Jeffrey Epstein la siiyo, isagana uu dhisto goobtaasi oo kale? Arrintaasi waxay la xiriirtaa ayaa laleeyahay waxa loo yaqaano sixrul aswad iyo waxyaabo uu samey jiray Jeffrey Epstein, islamarkaana uu talagalay in dadku ay ku sixraan. Qorshihiisana wuxuu ahaa ayaa laleeyahay dadka lagu guuldareysto in lagu soo jiito dumarka iyo waxyaabaha lamidka ah, dadka lagu guuldareysto in lagu soo jiito dhaqaalaha iyo mashaariicda halkaasi laga qaybinayo, iyo dadka lagu guuldareysto in lagu qanciyo inay soo booqdaan jasiiradda Epstein, ayaa waxaa loo adeegsanayaa sixirkaasi madow. Waxaana arrintaasi loogu talagalay in la isku keeno alaabo badan oo laga kala keenay diimo kala duwan, kuwaasi oo ay ku jirto diinta xaqa ah ee Islaamka. Waxaana maradaasi laga keenay dhulkii barakeysnaa iyo maradii Kacbada ayayna ahayd qayb ka mid ah oo laga soo jaray. Haddaba Jeffrey Epstein waxaa la leeyahay wuxuu doonayay inuu u isticmaalo sixirka madow dadka uu ku guuldareysto inuu sinaba usoo jiito, islamarkaana uu ku qanciyo mashaariicdiisa qashinka ah ama qurunka ah. Haddaba arrintaasi waxay ka dhigan tahay in Jeffrey Epstein uu doonayay inuu xeelado cusub lasoo baxo oo ay ka mid tahay sixirka jinka, ruuxaaniyaadka iyo waxyaabaha kale oo la halmaala. Sidoo kale qolkani waxaa la yidhi waxaa yiilay muusig biyaana ah, kaasi oo Jeffrey Epstein uu garaaci jiray kadib markii uu ku caajiso nolosha caadiga ah. Waxaana arrintaasi ay ka dambeysaa qorshayaashiisa guracan, iyadoo qolkani Kacbada loo ekeysiiyey hortiisa lagu sawiray goobo. Goobtaasina waxaa lagu sawiray weji qorax ama qoraxda oo weji caadiya leh. Arrintaasi marka waxay ka dhigan tahay waxyaabo rumuusa oo qarsoon oo shaydaanka iyo waxyaabaha lamida loo adeegsado. Waxayna arrintaani ka dhigan tahay in Jeffrey Epstein uu ahaa nin ka kooban waxyaabo badan oo aan la fahmi karin, islamarkaana aan wax badan laga aqoonin. Haddaba arrinta oo dhan waxay noqonaysaa marka.
Jeffrey Epstein in eedeynta ugu weyn dusha laga saarayo markana aysan ahayn xumaantii uu sameynayay ee laga helay feelashii Jeffrey Epstein, ee sidoo kalena uu ahaa saaxir dadka uu ka adkaan waayo u adeegsado dhanka iyo sixirka. Marka saaxiibayaal, ninkan lagu magacaabo Axmed Aburaab ayaa halkaasi tegay, wuxuuna sameeyey inuu halkaasi baaritaan ku sameeyo. Muuqaalo badan ayuu kasoo duubay. Dadku waxay ka haysteen sawir ah in jasiiradaasi marnaba aan la geli karin oo ciidamo ay ku hareereysan yihiin, balse waxaa bannaanka imaaday in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan oo jasiiradaasi la tegi karo, islamarkaana ay tahay goob caadi ah, inkastoo dadku ay ka cabsi qabaan islamarkaana ay ka aaminsan yihiin waxyaabo badan oo ay ku hareereysan tahay khuraafaad iyo waxyaabo ayna dadku xaqiijin karin, islamarkaana aanay cadeyntooda haynin. Haddaba sheekadaasi waxay ahayd jasiiradda Jeffrey Epstein iyo waxyaabaha lagu soo arkay markii laga soo sameeyey muuqaalkii ugu dambeeyey, islamarkaana uu soo sameeyey YouTuber Carbeed oo lagu magacaabo Axmed Aburaab. Saaxiibayaal, dhakhaatiirta cilmu nafsiga iyo dadka daraaseeyo psychologiga madow waxay isweydiinayaan Jeffrey Epstein sababta ay gabdhaha suldada iyo xilka iyo awoodda hayo ay u jecel yihiin inay xiriir la samaystaan. Gabdhahaasi waxaa ka mid ah gabadhii uu qabay Amiir Andrewga lagu eedeeyey inuu isaga naftirkiisa Jeffrey Epstein feelashiisa qayb ka ahaa, gabar dhaxal suga ka ahayd dalka Norway, la taliyo hore ee madaxweyne Obama, gabadha lagu magacaabo Hinda Cuways, gabar kale oo lagu magacaabo Casiiza Al Axmed iyo gabdho kale oo badan oo lagu eedeeyey in Jeffrey Epstein ay safar soo galeen. Haddaba waxaa la daraaseeyey islamarkaana baxthi ama cilmi baaris lagu sameeyey sababta ay ku jeclaadeen gabdhahaasi Jeffrey Epstein. Waxay gaarayaan gabdhahaasi in ka badan boqolaal, kuwaasi oo safar soo geli jiray guriga iyo goobta uu degan yahay Jeffrey Epstein. Cilmi baarayaashu waxay kusoo koobeen saddex waxyaabood. Qodobka koowaad wuxuu yahay dumarku inta badan waxay jecel yihiin suldada iyo awoodda meesha ay taallo. Halkaasina waa goobta ay ku tuhmayeen inay noqon karto meesha ay ka maamuli karaan caqliyada ay rabaan inay maamulaan oo ay ku gaari karaan xukunada ay rabaan inay gaaraan oo ay ku haleeli karaan himilooyinkooda iyo waxyaabaha ay ku haminayaan. Taasina waa sababtay u doorteen ayaa la leeyahay Jeffrey Epstein inay xiriir la samaystaan. Qodobka labaadna waxay tahay dumarka ama dadka waxaa ka mid ah dad jecel waxyaabaha qarsoon, waxyaabaha aan wax badan laga aqoonin oo curious ah ama jecel inay waxyaabaha baarbaaraan. Taasina waa sababta keentay in dumarka qaarkood ay Jeffrey Epstein hoos fadhiistaan, islamarkaana ay ogaadaan waxa ku qarsoon Jeffrey Epstein. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay waxay u arkayeen Jeffrey Epstein hareerihiisa inay joogaan rag leh awood dhaqaale iyo hanti, iyo sidoo kale rag leh awood siyaasadeed iyo mid ciidan, kuwaasi oo ay u arkayeen inay yihiin rag tusaale ah. Waxaana arrintaasi keentay in Jeffrey Epstein ay agtiisa dumar badan ay saf soo galaan. Dumarka aan ka sheekaynayno ma aha kuwo caadiya, waa kuwo qurux badan islamarkaana dhaqaale haysto oo ay qabaan rag kale. Waxaa ka mid ah xaaska Amiir Andrew. Waxay noqon lahayd amiirad, waxay noqon lahayd boqorad. Ninkeedii ayaa ka hor istaagay kadib markii uu ku mashquulay waxyaabo kale, islamarkaana lagu soo eedeeyey fadeexooyin waaweyn. Waxaa sidoo kale ka mid ah gabdho Carbeed. Marka Jeffrey Epstein dumar badan ayaa dhinac ordi jiray, kuwaasi oo doonaya inay qalinka ku daartaan awooddiisa, islamarkaana ay ka qaataan waxyaabaha u gaarka ah. Taasina waa sababta looga sameeyey maqaal dheer oo ciwaan looga dhigay "Jeffrey Epstein maxay dumarku ku jeclaayeen?" Waana arrin aad iyo aad u layaab badan. Maqaalka sidoo kale wuxuu soo qaadanayaa in Jeffrey Epstein uusan ahayn nin qurux badan oo model ah, uusan ahayn fanaan laga daba dhaco, sidoo kalena ma ahayn nin dadku khudbadihiisa iyo ereyadiisa kusoo jiito, ma ahayn abwaan gaba yaqaano islamarkaana la hadli karo qalbiyada dadka. Wuxuuna ahaa nin leh tilmaamihii aan soo sheegnay oo saddexda ah. Waana sababta ay dumar badan uga daba saqlaynayeen, islamarkaana ay doonayeen in maalin uun Jeffrey Epstein ay la kulmaan. Waxaana arrintaasi caddeyn u ah iimeelada bannaanku soo baxeen, kuwaasi oo dumarku markay qorayaan Jeffrey Epstein ay ka muuqato gabyaannimo, jacayl, suugaan iyo duurxul aan caadi ahayn, kuwaasi oo ka yimiday dumar fara badan. Waana sababtaa u soo qaadanay ciwaankan oo ah "Maxay dumarku ku jeclaadeen Jeffrey Epstein?" Saaxiibayaal, haweeney qaadimadu ahayd Jeffrey Epstein islamarkaana la shaqaynaysay 20 sano ayaa sirtii ay haysay bannaanka keentay, waxayna sheegtay in Jeffrey Epstein uu u diidi jiray qayb ka mid ah goobta lagu magacaabo jasiiradda Jeffrey Epstein inay galaan ama cid kasta ay gasho. Waa loo diidi jiray qaadimiinta iyo hoostaga, ayay dhahday, balse markii dambe kalsoonideena badatay, aniga ayaa lee ogolaaday. Qol ka mid a qolalkaasi waa qol iftiinkiisa uu kasoo baxaya dhulka. Haddii aad aragtid, dhulku dhan waa mid nadiif ah, islamarkaana aad moodid in laga sameeyey waraaqad cad. Gurigaasi derbiyadiisa codadku kama gudbaan. Mar haddii la xiro, qaylo kasta oo xaggaaga ka timaado ma jirto cid maqlayso. Kuraastiisa waa kuwo gaagaaban, qofkii ku fadhiisatana haddii aad dusheeda istaagtid waxaad muuqanaysaa inaad tahay qof iyada ka weyn. Derbiyadiisa waa kuwo la diyaariyey, waxaana lagu sawiray sawiro farshaxano qaarkood ay ku gelinayaan cabsi. Sawiradaasi ujeedooyinkooda ma jirto cid fasiraad ka bixi karto. Qaarkood waxay ka yimaadeen xilliyo hore, qaarkoodna waa kuwa uu Jeffrey Epstein uu soo aliftay. Haddaba qolkaasi siduu u socdo waxa uu ku tegayaa tunnel, tunnelkaasina waxa uu gelayaa badda hoosteeda. Guud ahaan qolka gudihiisa waxaa kasoo urayo dhimashada, iyadoo markii aad gasho aad dareemaysid culays fara badan. Waxaana sidoo kale aad ogaanaysaa in halkaasi ay dad badan ay ku baxeen, kuwaasi oo markii albaabka ay galeen aanan soo laaban. Haddaba tunnelkaasi ama godkaasi waxa uu tegayaa badda, waxaana muuqata in yaxaasyada, kalluunka iyo xayawaanada kale ee badda ku nool ay qolkaasi kasoo agdhowaadaan, maadaama halkaasi ay ka heli karaan jaanisyo ay ku cuni karaan borotiino bini aadan islamarkaana diyaar ah. Qolkaasi waa qolka ugu cabsida badan. Guud ahaan hareerihiisa mugdi ayaa daboolay, derbiyadiisana markaad gacanta saartid waxaad dareemaysaa inuu doonayo inuu kuu sheekeeyo, islamarkaana uu kaaga hadlo waxyaabihii halkaani ka dhacay, balse waa derbi oo ma hadli karayo. Culayska halkaasi ka jiro waxaad dareemaysaa marka aad albaabka ka gashid oo soo xiratid, dunida inteeda kale waad ka go'aysaa, waxaadna gelaysaa duni cusub islamarkaana kuu muujinayso awoodda Jeffrey Epstein. Qolkaani magaciisa ugu weyn wuxuu ahaa qolka ciqaabta. Shaqaalaha halkaasi ka shaqeeyana waxay dhihi jireen, haddii aad gashid khaadim ahaan waad kasoo laaban kartaa ama shaqaale ahaan, balse haddii aad marti ahaan u gashid magacaaga maalintaasi ayaa u dambay doonto. Waa qol xambaarsan cabsida oo lasoo koobay, islamarkaana laga dhigay ciwaan kooban. Haddaba qolkaasi waa qolkii uu ku muujin jiray Jeffrey Epstein murqihiisa, islamarkaana uu ku ciqaabi jiray dhibanayaashiisa. Wuxuu ciqaabi jiray kuwa aan lahaynin gacmo iskaga difaacaan, cod ay ku dhawaaqaan iyo itaal iskaga caabiyaan inay kalluunka iyo libaax badeedka halkaasi ka agdhow ay cunto u noqdaan. Saaxiib yaal, sheekadaasi oo dhan waxaa soo warisay haweeney ka mid ah shaqaalihii Jeffrey Epstein, islamarkaana ka sheekaysay waxyaabihii ay la kulmi jirtay. Waxaana arrintaasi ay u dhigan tahay inay ka sheekeynaysay filin cabsi badan oo marka dadka qaarkood loo daaro ay dareemayaan bilowgiisa wadna gariir tan iyo inta uu ka dhammaanayo. Saaxiib yaal, sheekadiina caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Halkan waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, comment xaggiina. Saaxiib yaal, waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo aadan aadna gaarsiin doontaan 20,000 oo subscribe. Haddaba waxaan maraynaa 17,700. Haddaba miyay adag tahay inaan gaarno 20,000 maalmaha soo aadan ee ka dhiman bisha Ramadaan? Waxaan leenahay wamaa dalika cala Allaahi bicasiisin.